Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad warkaygani ku daawan doontaan waxaa ka mid a: Xukuumadda Somaliland ayaa go'aamo lagu xakamaynayo sixir bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland oo hoos u dhac ku yimid ka soo saartay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gaadhay magaalooyinka Isku Shuban iyo Banderbeyla, halkaasi oo ay gaadheen reer gura aada u tari badani. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa sheegay inay qabsadeen degmada Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka caafimaadka ee Puntland waxaa magaalada Garoowe ka daahfuray shir lagaga arrinsanayo arrimaha caafimaadka ee maamul goboleedka Puntland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warkani ku daawan doontaan, hase ahaatee inta ayna u gelin ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ka soo saartay go'aamo lagu xakamaynayo sarifka lacagta doolarka oo ayaamihii ugu dambeeyey cirka isku shareeray iyo sida oo kale sicir barar baahsan oo soo waajahay dadweynaha kala gedisan ee ku dhaqan magaalooyinka Somaliland. Waxa ay ka soo saartay magaalada Hargeysa. Kulan muddo saacada qaatay oo uu madaxweynaha Somaliland golihiisa wasiirada la yeeshay ayaa waxa uu ahaa mid badiba lagu qaadaadhigayay arrimo la xidhiidha sixir bararka saameynta weyn ku yeeshay suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Warfidyeenada ayaa kulankan intii uu socday dibadjoog ka ahaa, waxaana markii uu soo dhammaaday wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi uu ku dhawaaqay in kulankaasi lagu go'aamiyey in adeegyada Saad oo ay bixiso shirkadda Telesom iyo adeega eDahab oo ay bixiso shirkadda Somtel ay golaha wasiirada ay xukuumaddu go'aamiyeen in wax la isugu diri karo oo keliya $100 iyo wixii ka sarreeya.
Waxaa naga go'an in lacagta Somaliland ay dalkan ka shaqayso, in ay qiimo yeelato. Si adag baanu u difaacaynaa inaan lacagta shilinka Somaliland la qiimo tari karin. Si adag baanu uga hortegaynaa in lagu soo koobo goobo yar, waanu uga hortegaynaa. Annagoo arrimaha ka turjumaynaa, waxaanu maanta falanqayn iyo dood dheer oo adag oo goluu yeeshay si buuxda waxaanu u qaadanay go'aamo adag oo qadhaadh oo saamayn ku leh muwaadiniinta Somaliland, oo saamayn ku leh dawladda iyo xukuumadda, oo saamayn ku leh ganacsatada shirkadaha waaweyn ee ka ganacsada sarrifka lacagaha qalaad ee isticmaala electronic moneyga. Go'aamo dhammaantoodba saamayn ku leh baanu qaadanay oo dhowr iyo toban qodob ah. Waxaa waajib ah lacagta Somaliland, shilinka Somaliland, muwaadin waliba inuu isticmaalo. Waa dembi qaran in lacagtaa wax lagu iibin waayo, laguna iibsan waayo, lana isticmaali waayo. Wuxuu waajibkaasi qabanayaa dhammaan shaqaalaha dawladda, ciidamada qaranka, madaxda, muwaadiniinta, kuwa guryaha kireeya, kuwa iskuullada leh, kuwa meherad, dhammaantood waxaa waajibkaa lacagtaa in la socodsiiyo oo niyada la geliyo, la aamino lacagtan qaranka, cumladda qaranka. Waxaa muxuu ahaa xukuumaddu ay qaadatay go'aamo muxuu ahaa lagu meel marinayo arrimahaas iyo tabo iyo xeelado. Waxaa sidoo kale daraasad rasmiya dawladdu ku samaysay oo hay-adihii shaqada ku lahaa soo xaqiijiyeen lacagta electronic moneygu inay saamayn ku leedahay qiimo dhaca shilinka Somaliland iyo isticmaal la'aantiisa. Iyadoo taa laga duulayo, maanta laga bilaabo waxaa go'aan goluhu ku gaadhay, xukuumaddu ay go'aansatay in la joojiyo lacagaha Saadka iyo eDahabka wax alla wixii ka yar saddex raqam, wixii saddex raqam ka yar, three digit number, 100 wixii ka yar.
$100 wixii ka yar laguma diri karo. Wakhti dhow oo systemka laga saari doono oonu amar adag siin doono shirkadaha leh ee Saadka iyo eDahabka.
Subaxnimadii hore ee saaka ayaa lagu waabariistay iyada oo gebi ahaanba uu xidhan yahay suuqa Gobonimo oo ka mid ah suuqyada magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasina sidoo kale uu ka dhacay bannaanbax ay dadku kaga cabanayaan sicir bararka iyo sarifka lacagta doolarka oo cirka isku shareeray. Waxaana laga warsugayaa tallaabadan ay xukuumadda Somaliland qaaday waxa ay ka tarto sarifka lacagta doolarka iyo tayeynta shilinka Somaliland. Maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa maamul goboleedka Puntland waxa ay ku wareejiyeen nin gacan ku dhiiglaa oo dhowaan dil ka geystay deegaanka Qoriley. Waryahayaga Cabdilaahi Yare ayaa warkani Gaalkacyo nooga soo diray.
Ninkani gacan ku dhiiglaha ayaa 18-kii bishan waxuu qof ku dilay deegaanka Qorile oo hoostaga degmada Burtinle, gobolka Nugaal, kuna taal xuduudda Puntland iyo Etoobiya, wuxuuna u baxsaday gobolada dhexe Soomaaliya. Ahlu Sunna Waljamaaca oo gacanta ku dhigtay ayaa diyaarad usoo saardhay magaalada Gaalkacyo kuna wareejiyay dowladda Puntland. Garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ayaa waxaa uga hortegay gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug, waxgarad iyo isimo. Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Mudug, Corneyl Cismaan Xasan Cuuki Afdalow, ayaa ka mahad celiyey Ahlu Sunna Waljamaaca ninkani sida wanaagsan ay usoo wareejeen.
Waan u mahad celinaynaa maamulka iyo saraakiishii keentay iyo madaxdii keentay iyo maamulkii guud ahaan, yacni arrintaas gacanta ku qabtay oo ku guulaystay. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Nugaal oo asaguna arrintaa daba joogay aad iyo aad buu uga mahadsan yahay. Saraakiishii kale oo arrintaa ka qayb qaadatay soo qabashada yacni maxbuuskaas gacan ku dhiiglaha, iyagana aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Haddana waxa weeye gacantaanu ku haynaa, waana kala wareegnay maxbuuskii, waanu haynaa. Insha Allahuna dee dowladda go-aan ka gaari doonta haddii Alla idmo. Go-aankiisa ugu dambeynta ah dowladda Puntland baa go-aankiisa ugu dambeynta gaari doonta, waana lagu guulaystay. Waxaana ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa xusay in ninkan dilka uu geystay uu caqalad ku noqon karo heshiis beesha uu kasoo jeedo iyo beel kale ay ku gaareen horaantii sanadka hore.
14-kii bishii 11aad 2015-kii baa waxaa lasoo afjaray colaadii u dhexaysay beelaha walaalaha ah ee Magacley iyo Qoriley. Colaadaas oo muddo dheer socotay ilaa taqriiban 10 sano iyo wax kor u dhaaftay. Waxaa goobjoog ka ahaa dowladda Etoobiya oo wakiil ugu ahay dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida ama Kililka Shanaad loo yaqaano. Heshiiskaasu wuxuu ahaa heshiis dhaqan galay, waxaana lagu heshiiyey. Hadda Soomaalidu waxay tidhahdaa war magaalo warqad buu ku qoran yahay. Qodobka shanaad farqadiisa koowaad waxaa la go-aamiyey in reerkii jabiyaha nabadda lagu ganaaxo lacag dhan $10,000, isla mar ahaantaana la hor keeno sharciga qofkii jabiyey. Ninkii waanu haynaa, ganaaxayna waa sugi doonaa. Waxaa la marin doonaa sharciga islaamku siduu yahay wixii lagu heshiiyey. Isimada halkaa isugu yimi waxay ahaayeen 41 isim bay ahaayeen markii dowladaha laga reebo. Labada dhinac, dhinaca Bahararsame waxa uu saxeexay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Dhinaca beesha Cumar Maxamuudna waxaa saxeexay islaamka guud Islaam Bashiir Islaam Cabdulle. Waxaa nasiib darro ah wixii intaa lagu heshiiyey inuu jabiyo qof dambiile ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, daacadnimada dadka iyo ducadii dadka iyo xilliga abaara waxaanu ku guuleysanay iskaashi labada dowladood ninka inaan gacanta ku hayno.
Badoon Yaasiin Cabdisamad oo ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Anoo ku hadlaya afka beesha gacan ku dhiigluhu uu ka dhashay, waxaanu xaqiijinaynaa gacan ku dhiiglihii isagoo nabad qaba oo aan dhibaato qabin in nala ku soo wareejiyey maamulka Puntland iyo odayaashii hawshaa goobjoogga qeyb ka ahaa awal markii hore uu hadda guddoomiyuhu ka hadlay.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Maamulka gobolka Gabiley iyo guddiga abaaraha ee gobolkaasi ayaa deeq raashin ah waxa ay u rareen dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waryahayaga Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case ayaa warkani Gabiley nooga soo diray.
Maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley iyo guddida abaaraha heer gobol ayaa maanta deeqa raashina u kala diray dadka ka soo hayaamay deegaanada bariga Somaliland ee waqti xaadirkan ay ka taagan tahay abaarta baahsani ee ku sugan deegaanada gobolka Gabiley uu ka kooban yahay. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Amaa bacd, waxaan halkan isugu nimid maanta oo aan ku kala diraynaa taakulayntii loogu talagalay soo guurtada gobolka Gabiley oo alle nooga soo dhiibay xarunta dhexe ee taakulaynta abaaraha heer qaran lanooga soo dhiibay oo ahayd $50,000. Raashinkoodii ayaanu halkan ku qaybinaynaa oo maanta halkan ka ambabaxaya, iyada oo loo qaybinayo lacagtii ay u gaadhay 30,000, 3000 oo qoys ay gaadhay. 3000 oo qoys ayaa raashinkoodii halkan maanta lagu ambabixinaya oo hareeraha loo kala diraya gobolka oo dhan, iyadoo aan meelle laga tegeyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawsha Allah inoo fududeeyo, naxariista cirka Allah inoo liso, ta dhulka Allah inoo soo saaro, arsaaq waasaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna wada siiyo, hayna kala siiyo.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaannu kala dirno raashinkii loogu talagalay dadka soo guurtada ah ee gobolka Gabiley oo ay guddida taakuleynta heer gobol ay runtii baryahan u dambeysaba ay ku mashquulka ahayd. Maalin dhowey waxaannu kala soo wareegnay, si aad warbaahinta kala socoteen, guddida taakuleynta abaaraha heer qaran lacag $50,000 ah, lacagtaasi oo ka mid ahayd 500,000 ee dollar ee ay Telesom ugu deeqday abaaraha in ay kaga qayb gasho gurmadka abaaraha, 50,000 oo ka mid ah. Runtii markaannu baaraan degnay ay waxa weeye maamulka iyo guddiduba ay ka war dooneen dadkii gobolka, laba tiim baa la diray, 2 cishay maqnaayeen. Waxaa la soo ogaa afar tiim oo min 2 cisho shaqaynayey oo soo ogaaday xogta dhabtaa iyo baahiyaha dhabtaa ee dadkaasi maanta ay ku sugan yihiin. Arrinta ay dadkaasi ka siman yihiin, arrimaha qaar way ku kala duwan yihiin oo meelaha qaar biyo la'aan way jirtaa, meelaha qaarna biyo way haystaan, meelaha qaar caafimaadku wuu iska fiican yahay, meelaha qaarna runtii caafimaad xoolaad iyo ku dadba waa jiraa. Laakiin arrinta ay ka siman yihiin waxa weeye waa baahida raashinka.
Waxaa ka soo shaqeeyey runtii, Ilaahay khayra ka siiye, oo ilaa maanta ilaa bishii Oktoobar hawshaa ku jiray guddida abaaraha ee heel gobol, oo meel kasta oo ay la gashaba wuxuuga doonayey dadka abaaruhu ay ka soo hayaamiyeen runtii gobollada bariga. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa in ay isku barbar dhaceen dadkii soo abaaruhu ka soo hayaamay iyo dadkii deegaanka ay u yimaadeen. Runtii way isku barbar dhaceen. Wixii yaallay ee calaf ahaa ee xoolahana waa la wada cunay, wixii kale ee calaf ahaana waa la wada cunay. Maanta waxa weeye dhammaan dadkii hore u deganaa iyo dadkii u yimiba waa isku itaal. Lama odhan karo dadka soo hayaamay oo qura ayay maanta dhibaatadu haysaa. Dhulkii waxa weeyaan waa xaalufay oo wuu engegay, waa la wada daaqay. Marka waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa dadweynaha muxsiniinta ah, hay-adaha, xisbiyada qaranka, dhammaantood inay ka soo qayb qaataan gurmadka loogu jiro taakulaynta abaaraha dadka ay.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa magaalada Garoowe waxa uu ka daahfuray shir lagaga arrinsanayo arrimaha caafimaadka ee Puntland. Waryahayaga Axmed Sheekeeye ayaa magaalada Garoowe warkan inooga soo diray.
Shirkan ayaa wuxuu furitaan u yahay shirar socon doona inta bishan ka harsan oo ka dhici doona dhammaan gobolada Puntland, waxaana ka qaybgeli doona maamulayaasha caafimaadka, madaxda xarumaha caafimaad ee degmo walba iyo tuulo walba oo gobolada Puntland ka mid a. Ujeedada ugu weyn ee shirkan looga golleeya ayaa ah sida ugu fudud ee loo ogaan lahaa inta ay gaarsiisan tahay baahinta adeegyada caafimaad ee ka jira deegaamada Puntland iyo weliba qaabkay u shaqeeyaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa wuxuu ka warbixinayaa ujeedada ay shirkani u qabteen.
Shirkan waxaa la yidhahdaa microplanning. Microplanningku waxa weeye in bilaa fiirino gobol walba adeega caafimaadka ee ka socda see u shaqeeya. Marka si loo fiirsho waa hoos u eegis qorsheynta muxuu aha caafimaadka. Sida agaasimaha daryeelka caafimaadka siyaasiga sheegayey, waxaan rabnaa inaynu fiirino maadaama kale iskugu keenay maamulayaasha caafimaadka, madaxii muxuu ahaa MCH-yada ama xarumaha caafimaadka ee degmo walba iyo tuulo walba. Waxaan rabnaa in xarun walba aan fiirino seebay ku shaqaysaa. Waxaana dadkaas oo dhan la isku keenay in la isweydaarsado xogta, gobol walbana iyo degmo walbana la xadeeyo Xarun walba ku taalla muxuu ahaa meel maxay gaari kartaa, intee kilomitir ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay muxuu ahaa inay gaarto. Waa baahinta adeega caafimaadka qayb ka mid ah in la qorsheeyo si aan loo miskarin ama aan muxuu ahaa meesha aysan uga bixin in muxuu ahaa xarunba xarun ay dad ku hadlayso oo meel dhexe ay ka soo baxaan. Adeega baahinta adeega caafimaadka, gaar ahaan daryeelka caafimaadka asaasiga ah, ayaa qorshahan xoogga saari doonaa. Shirarkaa kuwa la mid ah waxay ka dhici doonaan gobolka Karkaar, Bari oo Bari isugu tegi doonaan Sanaag iyo Highland, Mudug baa ugu dambeyn doonta oo Mudug iyo Caynna sidoo kale halkaa ku qaban doono, Soolna iyadana sidoo kale Garow ayaa lagu qaban doonaa. Marka waa qorshe aan ugu talagalnay in 104 xarumood oo ku yaala muxuu xarumaha caafimaadka in la gaaro, lana ogaado xarun walba waxay qabanayso iyo meeshay qabanayso iyo sida adeegaas loogu fulinayo.
Wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cuuka oo furay shirka ayaa ugu baaqay adeegayaasha caafimaad iyo weliba maamulayaasha xarumaha caafimaad ee degmooyinka iyo tuulooyinka Puntland inay mararkan isku xilsaaraan sidii si iskaa wax ugu qabsa ah ay ugu shaqayn lahaayeen dadkooda ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaa la rabaa marka dadku inaynan runtii iska fadhiyin meelaha MCH-da. Ogahay waxaa la oran doonaa transportation ma haysano, balka ma haysano, laakiin waxaa la rabaa qof walba inuu markan naftiisa ku tabaruco, baabuurka tuuladan ka tegaya intuu iska raaco oo wixiisa la raaco, boxkiisa la raaco, tuulada kale oo aan cidi tegin inuu dhibta ka jirta wax ka soo qabto.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Xildhibaan ka mid ahaa mudanayaasha wakhtigoodu dhammaaday ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha ee maamul goboleedka Galmudug. Waryahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka mid ah xildhibaanadii hore ayaa maanta ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka qaybgalay munaasabadda isu soo sharxayay xildhibaano, wasiiro ka tirsan Galmudug, salaadiin, siyaasiyiin hore, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro. Siyaasiyiintii odayaashii dhaqanka oo ka qaybgalay munaasabadaasi ayaa ugu horreyn jeediyey qodobado ay ugu hadlayeen colaadaha ka jira Galmudug, iyagoo sheegay in loo baahan yahay isbeddel, waxayna bogaadiyeen murashax Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Baarlamaankan Soomaaliya oo dhanna waa u hambalyaysay, annaguna waa u hambalyaynaynaa. Go-aankay gaareenna waa siday u gaareen, waana uu tegey ninkaas la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen meeshii uu Ilaahay geeyo hal arko, laakiin madaxtinimadii Galmudug waa uga dhammaatay.
Waxyaabaha hadda ugu xooga badan ee keenay mudane Xaafi inuu soo sharaxo musharax Galmudug uu noqdona, dulmigaas meesha ka yimid ayuu ka dhashaan isleeyahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa musharaxa oo aan leeyahay soo dhowo musharax.
Waddanku waa dhibaataysan yahay, abaaraa ka jira. In maalin Ilaahay keeno baarlamaan shaqaynaaya la waayo oo la yidhaahdo baarlamaanku waa xiran yahay, go-aankiisii iyo rabitaankii shalay kalsoonidii qofkii uu siiyey uu kala noqday la diido, waa wax qalada. Waddankan wuxuu ku dhisan yahay dimuqraatiyad. Dhibaato badan oo 25 sano ah ayuu soo maray.
Leeyahay xildhibaanadaas dhammaantood meel kastoo ay joogaan waxaan ku ammaanayaa dadaalkooda ay wadaan. Axmed Ducaale Geelle Xaaf laftigiisana waxaan rabnaa inaan u muujino haddiiba uu helo ama ku guulaysto inuu dariiqii hore la maray ka leexdo. Haddii kale inteynaa meesha fadhida waxaan isku raacnay waxa weeye dulmadiidnime, maalin kale halkaa la fadhiisan doonaa haddiiba ay timaado.
Murashax Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo gunaanadka xafladda soo afmeeray ayaa soo bandhigay waxyaabaha ugu horeeya uu qabanayo haddii uu hanto xilka madaxtinimada Galmudug, isagoona ballan qaaday in uu wax ka qaban doono arrimo ay ka mid ahayeen nabadeynta Galmudug, xal u helidda dagaalada kusoo noqnoqday deegaanada Galmudug oo horeeya magaalada Gaalkacyo, ugurmidda dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo in Ahlusunna lala furo wadahadal nabadeed.
Waxaan musharax u ahay aan maanta iclaaminayaa in aan ka qayb galo tartanka musharaxnimada madaxweynenimada ee Galmudug. Haddii xildhibaanadu ay doortaan, adinku ima dooranaysaane, oo ay ii doortaan jagadaas madaxweynenimo, waxaan ballan qaadaya waxyaalaha soo socda. Kow, Galmudug waa hartay oo waa ka hartay gobolladii. In aan isku dayo inaan soo gaarsiiyo, aan ku dadaalo Horta bal marka ugu horeysa in la nabadeeyo gobolka oo khilaafka tirada badan iyo dagaalada tirada badan la nabad laga rido meesha, hadday tahay Ahlusunna, hadday tahay xuduudda dheer oo aanu Etoobiya la leenahay kiilka shanaad, haddii ay tahay Gaalkacyo ama Puntland, intaas inaan wax ka qabto ayaan ballan qaadayaa maanta laga bilaabo.
Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa noqonaya murashixii ugu horreeyey ee isu soo taagay qabashada xilka madaxtinimada Galmudug tan iyo markii xildhibaanada Galmudug ay codka kala laabteen madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xaajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Gaadiid hore loogu kala dhacay degmooyinka Galdogob iyo Cadaado ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu guulaystay in lala kala wareego. Waryahayaga Maxamed Cumar Afdhuub ayaa warkani noo soo diray.
Baabuurta nooca xamuulka qaada ee loo yaqaano candhamaydlaha oo muddo lagu kala haystay magaalooyinka Goldogob iyo Cadaado ayaa waxaa lagula kala wareegay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Baabuurtani oo ahaa saddex gaari ayaa gaarigii ugu horreeyey waxaa lagu qabsaday magaalada Cadaado, iyadoo arrintaasina ay sababtay in ilaa afar kale loo kala dhaco. Laba gaari oo Goldogob lagu haystay ayaa la sii daayey kadib markii la keenay gaarigii Cadaado lagu dhacay, halka laba gaari lagu dhacay magaalada Carmo ay weli maqan yihiin. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Goldogob Cabdixamiid Warsame Cilmi ayaa waxa uu ka hadlay wareejinta baabuurtaasi.
Waxaan rabaa halkan inaan ku soo gudbiyo gaadiid la kala dhacay, gaadiidkaasoo gaariga u horreeyey lagu dhacay Cadaado, laba gaari oo ka midana lagu dhacay degmada Goldogob, laba gaari oo ka midana lagu dhacay degmada Carmo, Puntland. Gaadiidka gaarigii yaalay, gaadiidka la kala dhacay gaarigii yaalay Cadaado waa la keenay. Labadii gaari oo Goldogob iyo gaariga Cadaado laga keenay, saddexdaa gaari baan hadda gacanta ku haynaa. Insha Allaahu waxaan rajaynaynaa gaarigaas waa la keenay, labada gaari oo kalena hadda inaan darawaliinta ku wareejino. Gaariga la keenay waxaa lahaa Cabdirasaaq Indhaceel. Labada gaari oo hadda la wareejinayana waxaa iska leh Bashiir Ibraahim. Waxaa darawaliinka ahaa Bashiir Ibraahim iyo Xuseen Maxamuud Axmed.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Goldogob Cabdirasaaq Axmed Tooxiire oo asna madasha ka hadlay ayaa sheegay in baabuurta xamuulka qaada aysan ku fiicnayn in la kala dhaco.
Wixii gaadiidkii Goldogob taagnaa loo qabsaday waxaa gaariga Cadaado lagu qabsaday buu ahaa, waa la keenay, waa kan taagan. Sida taliya u sheegay, waxaa guul ah in galabta la kala wareejinayo haddii Ilaahay idmo. Baabuurta iyo gaadiidka carrada maraya uma fiicna in la dhex galo, in la qabsado, in lagu saqajaamo kuma fiicna.
Horta hadalku waxa weeye sidaas, gaalayaashii iyo waddadu iyo waxay ku dhammaatay nabadgelyo iyo kala ururin. Dad wax baxsha haddaad aragtidna waxbiisku waa yimaadaa, laakiin wax ka daba taga haddii la waayo wanaag suubiya yaa xaajo xuna waa ka daba tagnay. Hadda inaannu kala wareejinno oo nabadgelyo ku kala wareejinno baanu meesha u dhoobanna.
Sida taliyaha iyo gudoomiye xogeenku ay idiin sheegeen, baabuurtii la kala dhacay oo kii oo Cadaadood ugu horreeyey iyo kii labadii Galdogob halkan taallay, Ilaah mahaddiis isagoo aan hadda dadna ku dhiman dadna ku dhaawacmin ayaa hadda iyo meeshay wada joogaan. Haddana halkan baa la keenay. Haddana sidaas si shuruud la'aana bay lagu kala wareejinaya haddii Ilaahay idmo.
Darawaliinta waday baabuurta la kala haystay ayaa soo dhoweeyey sii deynta baabuurtaasi.
Galdogob awalaa hor loo yidhi dabkii munaafiqshida muslina ku gubta, waxaasna waxaan ka hor laga fiirsan, haddana waa laga fiirsan doonaa insha Allahu. Marka maasha Allahu, Ilaahay waa noo gargaaray waana maay. Baabuurta wax ka maqan ma jiraa. Hadda waa furihiisii waxa la ii dhiibayaa, maasha Allah, waana ii dhan yahay. Kolba gurigiisuu yaalla, haddana gurigiisuu tegayaa.
Maxamed Cumar Afdhuub, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoosena waxa ay faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha dagaal shalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolkaasi. Waryahayaga Bashiir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi inoo dhammaystiraya.
Iyadoo gelinkii dambe ee shalay dagaal xoogan uu ku dhex maray gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab, kaasi oo khasaare xoogan uu kasoo gaaray dad shacab ah, kuwaasi oo rasaasta ay ugu tagtay guryahooda. Cali Nuure Maxamed waa guddoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sheegayaa dagaalada kusoo noqnoqda degmada Afgooye inay sabab u tahay ciidamada dowladda oo isaga soo baxay difaacyo dhowr ah oo ay ku lahaayeen degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Afgooye in dagaaladu ku soo noqnoqdaan waxaa sabab u ah waxay noqotay difaacii koowaad, halka awal gobolka difaacu uu ahaa goobo fogfog. Waxay sidii gadaal gadaal loogu socday waxaa la yimid Afgooye. Runtiina taasi waa nasiib darro jirta in Afgooye ay difaac noqoto oo ay yacni beddesho meelihii loogu talagalay difaaca rasmiga inay noqdaan.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose duqeymo ay dad shacab ah ay u geysteen ciidamo ka tirsan Midowda Afrika ee AMISOM, wuxuuna beeniyey in duqeyn ay ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo loo geystay dad shacab ah.
Taasi ma jirto, duqayn shacab lagu laayana ma jiro, shacab loo geystayna ma jiro. Cadowgiibaaba duqaynta u baahnaaba waa la duqayninba, marka shacab sabab loo duqeeyaa ma jirto.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu ka hadlay qarax xoogan oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo difaac ku lahaa deegaanka Buulfoolyo ee gelinkii dambe ee shalay ay soo weerareen xarakada Al-Shabaab, kaasi oo khasaare ka soo gaaray ciidanka dowladda Soomaaliya.
Waxaan ka tacsiyadaynayaa qaraxaas dadkii ku dhintay, inta dhaawacana Allah caafiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Xilka loo cararayo haddii dadka la dayaco wax u tarayaa ma jirto. Kuraasta loo ordayo yaan lagu mashquulin, ha lagu mashquulo dadka in la difaaco. Haddii dadka la difaaco kursigu macnuu yeelanaya, haddaan dadka la difaacin wax macnaa kursigu ma yeelanayo. Madaxda dowladdana taasaan leeyahay.
Hadalka gudoomiyaha ayaa imaanaya xilli gelinkii dambe ee shalay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose dagaal qaraar oo ku dhex maray ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Shir Cabdiqaadir, raadiyo iyo telefishinka caalamiga SBC, Shabeellaha Hoose.
Baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa meelmariyey in warbaahinta maxalliga ahi ay si toosa u tabin doonto doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Waryahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Waxaana ajendaha ugu weyni ahaa sidii loo dooran lahaa guddi isku dhaf labada aqal ah oo diyaarinaysa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhismaha guddiga ayaa xildhibaanada labada aqal ay ku kala aragti duwanaadeen. Ugu horrayntii waa kuwan xildhibaanada labada aqal oo kulanka ka hadlay.
Inaynaan dowlad noqonaynin oo aynaan dal noqonaynin. Waxaan arkaa Soomaaliya oo maalka adduunka ka baxaysa ayaa ii muuqata sidana ku socdo. Waxaan walaalayaal ina leh idin leeyahay, innaga oo Soomaali ah, reer hebel meel ma jiro. Walaalayaal, walaalayaal, waxaanu nahay hal qoomiyad, hal baynu nahay, laba manihi. Isku duubnideennuna waxay keenaysaa Soomaaliya oo horumarta oo wax qabsata. Waa qani dalka.
In laaluush iyo corruption laga ilaaliyo, in xildhibaanadu si xora oo aan lahayn cadaadis iyo haddii alla ku roon yahay musuq maasuq ay ku doortaan, taas baa hadda naga dhiman. Waxaan qabaa inaan ku guulaysanay labada gole guddoomiyeyaashoodii iyo guddoomiye ku-xigeenadoodii. Waxaa inoo haray madaxweynihii weeye.
Waxaa dhici karta xubnihii qaar inaysan baarlamaanka ku soo noqon, laakiin xubnaha joogo si ku meel gaar ah oo loogu buuxiyo guddigaas wuu dhisnaanayaa, waana guddi jiraaya. Isaga doorkiisa ha qaato xilligan doorashada ayaan u soo gelinay soo jeedinta.
Waxaan ku talinayaa inta ay socoto shaqadan aynu wadaagno oo labada gole ah, sida kan la magacaabayo hadda oo guddiga musuq maasuqa oo doodiisu socoto oo kale, labada guddoomiye oo la tashi la sameeyey labadooda aqal ayaa soo saxiixaya waxa aynu hirgelinayno, sida kanoo kale guddi la magacaabayo.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cod u qaaday in warbaahinta madaxa bannaan ay si toosa u tabiso doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Arrinta telefishinka waxaa ka aamusay 16, waxaa diiday 11, waxaa oggolaaday 199. Waa aqbalay. Mudanayaal.
Guddoonka sare labada aqal ayaa kulamo gaargaar ah yeelanaya, kuwaas oo looga shaqaynayo sidii lagu dhisi lahaa guddi isku dhaf ah oo qabanqaabin doona doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa roogga cagaaran waxa ay dhigeen garoon loogu magacdaray orodyahanka Maxamed Faarax, kaasi oo laga hirgeliyey degmada Gabiley ee gobolka Gabiley. Mar kale warkani waxaa inoo eegaya waryahayga Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase.
Badhasaabka gobolka Gabiley Mudane Xamse Maxamed Cabdi iyo maayarka caasimada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa maanta si wada jira garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley u dhigay roogga cagaaran ee casriga. Garoonkaasi oo hirgelisay dowladda hoose degmada Gabiley, halka roogga cagaaran ee garoonkaasi la dhigay ay ugu deeqday wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waxaana garoonkaasi loo sameeyey biriish u sahli doono in loogu tallaabo garoonkaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay injineerka dhisaya garoonkaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Faarax Stadium waa garoonkii Gabiley. Shirkadda dhisaysaana waa shirkaddan anigu mas-uulka ka ahay, Powley Construction Company. Ninka dhigaya, injineerka dhigayana waa aniga. Runtii haddaan ka warbixiyo, marxalad badan buu soo maray garoonku, dhismihiis waqti badan buu qaatay. Maanta waxaad u arkaysaan inuu gebageba yahay. Waxaynu maanta aanu u taagannahay rooggii inaanu fidino, inkastoo lasoo maray marxalado badan oo maaragtay dhismo badan la galay oo hawl badan la galay, levelingkii la galay. Maanta laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilahay wuxuuna soo gaarsiiyey inaynu rooggii fiditaankiisii aynu bilowno. Markaan idin yara taabto, runtii dee roogga iska fidi un maaha, runtii waqti badan buu qaadanaya, waa in dee loo dhammaystiro wuxuu u baahnaa oo dhan. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee iisoo dhaweeyey gobolku.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay maamulka gobolka Gabiley oo iyagu ku dheeraaday ahmiyadda uu garoonkan u leeyahay dhalinyarada magaalada Gabiley.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu goobjoog u ahaano oo aynu gerangelinno oo aynu gobollo garoonkii roogga ahaa ee Mo Faarax Stadium ee gobolka cagaaran ee Gabiley, oo runtii maanta ay tahay maalintii koowaad ee la goglo garoonkaasi. Shaqadan weyn ee adag ee culus ee quruxda badan waxaan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka gobolka Gabiley oo ugu horreeya meeyarka golaha deegaanka, xogeeyaha dowladda hoose, oo runtii isku duubni iyo wadajir mar kastaba ugu heegana inay ugu shaqeeyaan dadweynaha soo doortay.
Farxad bay inoo tahay maanta inaynu goobjoog ka ahaano rooggii cagaarnaa aynu dhigano garoonka Mo Faarax Stadium, annagoo ka fikirana garoonka laftiisa oon sidii standardkii caalamigii u oolin, annagoo ka fikirana fiditaanka magaalada, annagoo ka fikirana in dhallinyarta gobolka Gabiley oo aad u badan ay helaan meelo kala duwan oo ay kubadda ku ciyaari karaan. Waxaannu u badheennay in garoonka baaxaddaa leh aanu dhisno oo isaga inta la dhiso dhismihiisa bilow laga dhigo, isla markaana roogga la dhigo. Maanta Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa iskaashi iyo dhiiranaan iyo ka hadhid la'aan kadib in garoonkii Mo Faarax Stadium oo rooggii cagaarnaa yaallo la dhigayo inaynu isugu nimaadno, oo wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaan ugu mahad celinaynaa intii nagala qayb gashay. Kolley waxaynu isugu iman doonaa xafladda loogu dabaaldegayo garoonkan.
Garoonkan waxaa ku baxday lacag aad iyo aad u fara badan. Garoonkan buuxintiisa oo keliya ayaa ay lacag badan ku baxday. Intii lagu qandaraasay ee qandaraaska markii hore lagu bixiyey ilaa 950 milyan oo kale ayaa galay oo garoonka dib loo geliyey.
Kaloo muddo badan sugaysay oo u dheg taagaysay goormaa horta la furi doonaa, maanta wataa rooggii la dhigayo.
Tacabka iyo hindisihii golaha deegaanka iyo dowladduba ay u dhabar adeegeen fulintiisa waa guulu soo horeysay reer Gabiley, waana guulu soo horeeytay golaha deegaanka ee Gabiley.
Oo gebagebo ku dhow oo maanta la dhigayo waxa weeye rooggii artificialka ahaa oo runtii aad iyo aad u qurux badan. Waa horumar iyo waxqabad golaha deegaanka runtii ay maanta bulshadii u soo bandhigayaan.
Gabiley waa guul u soo horeeytay qaranka Somaliland.
Wareeggii gobollada waxaad og tihiin Gabiley ahaan in sanadba sanadka ka dambeeya aan mashaariicda horumarka soo dedejinayno, oo sanadkan oo aynu ku jirno bishiisii koowaad waxaa gebagebe ku dhow mashruucii afraad ama saddexaad Waxaad soo marteen waddadii oo iyaduna gebagebo ku dhow.
Guuleed Cali Ibraahimilka Case, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano MSF ayaa howlo shaqo oo caafimaad waxa ay ka bilowday muddo 5 sano ah kadib Puntland. Waryahayga Axmed Sheekeeye ayaa warkani mar kale Garowe nooga soo diray.
5 sano kadib, hay-adda takhaatiirta caalamiga ee aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa adeegyadeeda caafimaad dib uga bilaabaysa dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Qorshaha hay-adda MSF ay kaga shaqeynayso Puntland ayaa socon doona muddo 3 sano ah, waxaana arrintani timid kadib shirar kala duwan oo ay dowladda iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi ay yeesheen wakhtiyo kala duwan. MSF oo gacanta ku haysay xarumo caafimaad oo tiro badan oo gudaha dalka Soomaaliya ah ayaa si xiriira uga shaqeynaysa Soomaaliya sanadkii 1991 ilaa 2013, waxaana ay dalka Soomaaliya ka guurtay bishii Agoosta sanadkii 2013 kadib markii dhowr jeer la weeraray shaqaalaheeda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cawke oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay Garowe ayaa sheegay inay xoogga saari doonto hay-adani wax ka qabashada baahiyaha caafimaad ee ay qabaan ummadda Soomaaliyeed, sida ay heshiiska ku gaareen. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Meesha shaqada Soomaaliya ka bilaabayaan, Soomaaliya dib ugu soo laabtaan horta inay go'aansadeen. Soomaaliyana meesha hawshaas laga bilaabay inay noqotay Gaalkacyo. Isbitaalka Gaalkacyo bay ka shaqayn doonaanin. Shalay halkay nala joogeen, heshiiskii aan kala saxiixanay ama safgaradkii aan kala saxiixanay wuxuu yahay saddexdii sano lasoo dhaafay, 3da sano oo soo socota heshiisa baanu kala saxiixanay. Insha Allahu waxay si tartiib tartiibay hawshooda u bilaabi doonaan qeybta caruurta iyo qeybta nafaqaynta, abaara xun maadaama ay jiraan, iyo qeybta emergency-ga, xaaladaha degdega, maadaama meeshu ay dagaalo badan iyo colaado ay badi ka dhacaan. Waxay khasab noqotay qeybta emergency-gana inay ku darsadaan. Waxay saddexdaasay ku bilaabi doonaan. Waxaan rajaynaynaa markay caga dhigtaan oo ay arkaan mee wadankii waddan laga shaqayn karo inuu yahay, in ay markaa u gudbaan qaybaha, qaybta hooyada iyo qaaxada iyo inay u gudbaan. Laakiin hadda saddexdaa qaybood bay ku bilaabi doonaan haddii Rabbi idmo. Waxay kaloo gacan ka siin doonaan wasaaradda haddii cudurra dilaacaan, waxyaalaha epidemicska loogu yeero ama outbreakska, haddii ay meelo ka dhacaan, in ay gacan naga siin doonaan, inay gacan naga siin doonaan haddii Rabbi idmo. Insha Allahu aanu rabnaa in dadkaa wada shaqayn buuxda la siiyo. Dowladdu, madaxweynuhu laga soo bilaabo, waa laga ballan qaaday, ballanqaad xoog leh baa la siiyey ah gacan buuxda in la siiyo. Qorshuhu wuxuu yahay Abril 1deeda in ay howlgalkoodii bilaabaan. Qofka ugu horeeya, dadka ugu horreeya daaweynaya inay noqdaan Abril 1deed. Labadaa biloodna diyaar garowgooda u noqdo. Heshiisku waa kala seexanay. Marka reer Puntland iyo reer Gaalkacyo iyo shaqaalaha isbitaalkaba waxa iyo guddiga caafimaadka Mudug, madaxda Mudug, waxaanu ka rajaynaynaa haddii Rabbi idmo in aanu kana codsanaynaa in gacan buuxda la siiyo dadkaas, maxaan ku rahday, aysan cillad ay marmarsiiya ka dhigtaan siday maraagii horeba dhacday ay uga baxeen waddanka, cillad ay marmarsiiya ka dhigtaan in la iska dhowro haddii Rabbi idmo. Shaqada ay qaban doonaan in mid ummadda dhan Soomaaliyeed u furan oo dhan weeye. Muhiimadda isbitaalkaasi leeyahay gobollada dhexe, ummaddeena ku nool kilinka shanaad, gobolladeennan wixii iyo Soomaaliya meesha rabta kabaa kasoo aadi kartaa. Serviceku waa open buu u wadayahay, iyagoo dhan wuu furan yahay.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa u dambeeyey war wixii aanu idii haynay oo idinka imaanayey xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Aniga iyo dhammaan bahda SBC ba inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.